Madax dhaqameed, odayaal, aqoon-yahan iyo waxgarad kulan warbaahineed ku qabtay hoteelka Daalo ee magaalada Burco ayaa soo dhoweeyey xilka agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska ee madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi uu u magacaabay Xamse Xaamud Guuleed. Waxgaradkan iyo mudankan ayaa sheegay inay kalsooni buuxda ay ku qabaan kartida iyo aqoonta uu leeyahay mas-uulkani xilka loo igmaday.
Nuxurka iyo ujeeddada shirkani wuxuu ku saabsan yahay soo dhoweynta agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska Jamhuuriyadda Somaliland, mudane aqoon-yahan Xamse Xaamud Guuleed, oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u igmaday hogaaminta agaasimaha guud ee wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska. Hambalya baan ku leenahay, mudane agaasime, waa ku soo dhoweynaynaa. Qodobka labaadna waxa weeye, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mudane Muuse Biixi Cabdi waxaan uga mahad celinaynaa magacaabista agaasimaha guud.
Waxaanu leenahay xilka ha kugu asturo, soo dhowow baanu leenahay. Shaqo wanaagsan iyo baanu kaa filaynaa iyo Somaliland ma kaa filaysaa. Waxaa tahay nin u qalma, nin jaamiciya, PhD sita, degan, xagga diinta ku wanaagsan, xagga tacliinta ku wanaagsan. Waxaanu kaloo isagana u mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Dimuqraatiga ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Madaxweyne, waxaanu kaa filaynaa horta marka hore haddaanu nahay meeshan agaasimuhu ka soo jeedo inaad nasiiso wasiir, waayo saaxadda Somaliland ee wasiirnimada waanu ka maqnay. Waxaananu nahay meel degaanuhu aan iyada codkeeda xaggana loo doonin, xaggana loo doonine, degaan Burco ah. Waxaanu rajaynaynay maanta inaad nasiiso wasiir, laakiin isaguna waa noo soo socdaa, waa ognay mar haddii aanu kan helnay kalena waa helaynaa.
Waxaanu ka mahad celinaynaa, waxa la Ilaahay uma mahad celiyo, Ilaahay baa horta mahadda leh, ninkaan ibni aadankiisana sharfinaan u mahad celinin. Madaxweynaha qaranka Muuse Biixi Cabdi waanu u mahad celinayn. Cawooyinka yaryar ayaan kuwa waaweyn ka jeclay anigu.
Waananu baarigaynaa xilkaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland u magacaabay. Mahadnaq madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland mudane Muuse Biixi Cabdi, waanu uga mahadnaqaynaa xilkaa uu agaasimaha noo magacaabay.
Annaguna waa la qabanaynaa intayada halkan joogta, cuqaal iyo culimo iyo odayaalba. Waxaannu ballan qaadaynaa inaannu dowladda Somaliland iyo ayagaba gacan ku siino wax allaaliyo wixii wacan ay soo saarto, inaannu gacan ku siino lana qabanno.
Mudane madaxweyne, adigana waa kugu hambalyaynaa, ku salaamaynaa. Xilkan iyo xil ka sii badanna gobolka iyo waxgaradka halkani waa kaa eegayaan.
Agaasimaha waannu soo dhoweynaynaa, magacaabistana waannu soo dhoweynaynaa, haddii aannu heer gobol nahay iyo haddii aannu heer degmaba nahayba.
Agaasimaha guud ee ganacsiga iyo dalxiiska Xamse Xaamud Guuleed Jaamac.
Soo dhowaynaynaa in Ilaahay xilka u fududeeya aynu ku ducaynayna.
Xilka Ilaahay ha ugu sakhiro, madaxweynahana waa u mahadnaqaynaa.
Wanaagsan inankuna waa in la xushay oo xul ah. Insha Allah wasiirna wuu noo magacaabi doonaa madaxweynuhu. Inankuna wuxuu noqon doonaa insha Allah bismillahi kariim. Waxaanu ku ducaynaa inuu noqdo mid xilkiisana guta, xilalkan la ku darsado oo hawlo aan kuwiisa ahayn iyo kuwiisaba ka soo baxa insha Allah bismillahi kariim.
Waxaanu wakiil kaga nahay inta kale naga maqan ee Burco. Waxaanu wakiil kaga nahay soo dhoweynta Burcasee u dhan tahay ayaannu wakiil kaga nahay.
Madaxweynaha noo magacaabay agaasimaha guud ee Jamhuuriyadda Somaliland ee ganacsiga iyo dalxiiska waanu soo dhoweynaynaa.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland xilkaa miisaan kale ee uu magacaabay Xamse. Xamsena waxaan leenahay Ilaahay ha kugu asturo.
Waa Fahmi Kayse Xirsi, Bulsha TV, Burco.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya. Oo keliya. Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg Ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba. Haddaba sidee ayuu u shaqaynaya applicationka Dahab Plus? Google App Store-ka ama Play Store-ka moobilkaaga, kadibna raadi Dahab Plus. Marka uu kuu soo dego, isdiiwaangeli adiga oo raacaya weydiimaha isdiiwaangelinta. Ugu horrayn ku qor nambarkaaga Somtel, emailkaaga, samaysana password kuu gaara. Ugu dambaynna geli nambar sireedkaaga eDahab. Intaasi kadib caadi ayaad u isticmaali kartaa adeegyada.